Deegaanada Puntland maanta salaadii Jimcaha kadib waxaa masaajidada oo dhan culimmada ay ka soo jeediyeen khudbad ay ku tilmaamayaan kooxaha nabadiidka ku dhuulaansanaya buuraha ee haatan dowladda Puntland ay dagaalka kula jirto inay yihiin kooxo dulmi ah, islamarkaana kusoo duulay dalkoodii. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf ayaa masaajidka Xaaji Cali ee magaalada Garowe waxa uu tafaasiil dheer ka bixiyey kooxdaasi iyo waxay yihiin iyo wakhtiyadii ay soo bilaabmeen.
Marka lala dagaalamayo nimankan waa in loo midoobaa. Maanta waynu ognahay dagaalku meel adag buu marayaa, insha Allahu tacaalana waa laga guulaysanayaa. Waa in ciddii ciidan heli kadha, weliba qabaa-ishu ciidan ay diyaariyaan. Waa in wax alaala wixii dhaqaale la heli karo gudo iyo dibadba laga diyaariyo, iyadoo haddee ciddii wax geynaysa ama dhaqaal ama ciidan ha noqote nidaamka jira la ilaalinayo, dowladda loo marayo si wixii aysan aan laysugu dhicin ama maxaan ku meel cidlaa wixii aanay ugu dhicin. Wax kastoo la qaban karo in la qabto. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala dhibaatooyinka ummaddan Soomaaliyeed haysata oo kuwaas ay ka mid yihiin Ilaahay inuuna ka qaado subxaanahu wa tacaala. Nimankaas waad arkaysan wixii Nabiyullahi Maxamed uu ka sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxay mudan yihiin Ilaahay ha mariyo, Ilaahay ha jabiyo. Ummaddii waa dhibeen, waxay ku bilaabeen dil iyo ummadda xoolahooda inay dhacaan. Waxaadan aqoon oo ku dilaya, waxaadan aqoon oo xoolaha ki dhacaya, waxaadan aqoon oo dadkii ganacsatada iyaga dartood waddankii ay uga qaxeen. In allaale intii magac lahayd inay waddanka ka dhammaadaan baa khatar loogu jira. Kow iyagana sabab u ah waxaas. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu qabto subxaanahu wa tacaala.
Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf ayaa sheegay in kooxdani ay xilligii saxaabadii ay soo bilaabmeen, islamarkaana qaabab kala gedisan ay kusoo bilaabmeen oo ay yihiin khawaariij. Khawaariijtaasina micnaheeda iyo sida ay yihiin tafaasiil dheer uu ka bixiyey.
Firqo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam firqdii uu ka digay midii ugu dhibaatada badnayd ah. Nebiguna axaadiista ugu faraha badan oo ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam uu kaga warramay. Arrintaasna waxaa keenay waa dhibaatada ay u leeyihiin dadka muslimiinta ah. Ilaa waqtigii nebiga laga soo bilaabo calayhi salaatu wasalaam oo ay bilowdeen ninkoodii ugu horreeyey ilaa qiyaami saaca. Taasaa keentay in nebigu wax badan ka digo sala allahu calayhi wasalam. Waxaa culimmadu ay ka sheegayaan nimankaasna waa intii nebigu uu ka sheegay sala allahu calayhi wasalam, oo asxaabtii ay ka sheegeen, oo salafka ay ka sheegeen. Intaas ayaa dadka waano iyo cibro ugu filan khawaarijtu waxa ay yihiin inay fahmaan.
Saab TV, magaalada Garowe.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.